Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteena qaaliga ah, waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo hanala dhaafi like-ta, share-ta iyo subscribe-ka. Asxaabay, tani waa sheekada Maariya. Haddaba si aan sheekada nuxurkeega u fahano, waxay tiri Maariya: "Waxaan ahaa gabadh ka shaqeysa dhakhtarka, taasoo ahayd shaqaale dhakhtareed." Haddaba waxay tiri, waxaa jirayay gabadh aan jaar nahay oo aada u wanaagsanayd, maadaama dadka bili-aadanka ay muuqaalka sare ka siman yihiin, balse gudahooga aan la ogeyn. Waxay tiri gabadhaasi aad ayay u wanaagsanayd, haba wanaagsanaato. Waxaan ahaabay tiri qof shaqeeya, aan shaqeeya ee maxaa la yidhaahdaye, ninkayga aniga isaga iga soo horrawixi jiray, aniguna maxaa la idhahdaye shaqada ayaan ku dambeyn jiray. Markaas wiil ayaan dhalnay. Wiilkaas aan dhalnay waxaan u sii geysan jiray gabadha aan jaarka nahay, gabadhaasoo aad u fiicnayd oo si fiicanna iigu hayn jirtay, iina gaadhsiin jirtay, bay tiri, inta uu odaygaygu soo rawaxayo. Markii uu soo rawaxana, iyada ayaa wiilkayga usii geyn jirtay, maadaama anigu aan shaqadii u dhaafay oon dhakhtarkii tegayo. Markaas kabacdi, bay tiri, aad ayay u wanaagsanayd gabadhaasi. Sidaas ayay muddaba noogu geyn iigu hayn jirtay inankayga yar markii uu soo rawaxo, ayna iigu geyn jirtay ninkayga. Haddaba waxaa dhacday, bay tiri, yacnihii waa halka ay dhibaatadu ka bilaabmayso iyo burburka qoyskaygu oy ugu tala gashay ee maxaa la yidhaahdaye. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida baa waxay tiri anigoona waxba dareensanayn baa waan shikiyey, bay tiri. Markii aan shikiyey, waxaan arkay gabadhiyo maxaa la yidhaahdaye markasta i weydiinaysa goormuu soo rawaxayaa hebel iyo goormuu imaanhaya. Markaasaan isiri, oo sabab maxay ku weydiinaysaa? Mise waxay dhibsatay baan isiri, maxaa la yidhahdaye, inankaaga yare kuu haynayso. Markaa kabacdi waxba kama sii qaadina, waan iska tegay. Markaasaan ku dhahay, waqtiguu soo rawixi jiray unbuu soo rawaxayaaye, walaalay, ma wax dhibaataa jirta? Markaasay igu tiri, may, dhibaata ma jirto. Haye, waayahay. Markaas kabacdi waan iska tegay, bay tiri. Maalinkaa shaqadaydii markii aan ka imaaday baan ka idhi ninkaygii, Caamirow, maanta sheeko ayaan ku hayaa. Gabadhii jaarkeena ee aan u geysan jiray, maxaa la yidhahdaaye, ilmaha waxay igu tiri su-aashaasay i weydiisay. Aniguna waxaan u arkay inay yacnihii ay ku daashay haynta ka yar ay noo sii haynaysa intaa ku gaadhsiinayso, micno kaley leedahay, bay tiri, ma garanaye, adiga say kula tahay? Ilaan show waxan waa sheeko yacnihii hoos ahaan ay sheeko ay ka wadaan. Markaasuu igu dhahay, bay tiri, maya walaahi, yacni aniga dhibaato ilama aha, waa gabadh aada u fiican. Mar halkaasuu ammaan ku googooyay, bay tiri. Markaasaan is idhi, waa iska caadi haa, yacni qof ammaan u qalanta way tahay. Maxaa la yidhahdaa, waata muddada intaas leegba inii haysay kiina yar. Sidii waxay ahaataba, waxaan ka yiri, bay tiri, maalin dambe haddaba ninkayga waxaan rabaa yacnihii qof qaraabadeena ah oo guriga inoo jooga ama maxaa la yidhahdaaye, waxaan rabaa maadaamuu dhaqaalaheeni iska kordhay inaan gabadh qabsano si ay noogu doonto markii uu kayar inoo soo rawaxo. Maxaa la yidhahdaaye, aan waan sameynanaa, buu igu dhahay. Haye, waayahay. Sidii waxay ahaataba, gabadhii ayaan u geyn jiray. Gabadhiina waxyaalo dhibaataa yacnihii kama aanan dareemi jirin. Sidii waxay ahaataba, waxaa dhacday, bay tiri, maalin maalmaha ka mida in maxaa la yidhahdaaye markii aan soo rawaxay oo aban arkayba gabadhiiyo gurigayga kasii baxaysa. Markaasaan shikiye, bay tiri, oon isiri, yacni maxaa gurigaaga keenay, maadaama ayna gabadhna kuu joogin, ayna yacnihii wax ka adeego ay kaaga baahanaysaana jirin? Haddana waxaan isdhahay, bay tiri, malaha adeegii waxbay u baahatay. Markaasaan weydiiyey oon ku yidhi, Camaarow, maxaa dhacayoy u baahan tahay gabadhan? Maxay yacnii gurigayga kasoo doontay, maadaama aynahayn xilligii ilmahaygana ay iisoo wareejinaysay oo ay xilli dambe tahay? Markaasuu igu yiri, bay tiri, waxba yacni wax dhibaato ay maysan weydiinaynin, arrin bay i weydiinaysay. Markaasaan ka yidhi, arrinka inaga dhexayn karaa muxuu yahay? Markaan ka yidhi arrinka idinka dhexayn karaa muxuu yahay, bay tiri Maariya, suu igu dhahay, waxay i weydiinaysay ilmaheena yar iyo arrimihiisa iskuul iyo waxbarashadiisa iyo waxaas. Markaasaan shikiyey, bay tiri, ilaan gabadh baan ahaye. Shikigii halkaasuu maalinkaas iiga bilowday. Wixii ka dambeysay anigoo shikisan baan iman jiray guriga. Markaasaa waxaa dhacday haddaba, waxaan isidhi, bay tiri, maxaa la dhahdaye, telefon waa inaad telefonkiisa baadhaa, waa intaasood wuxuun ka heshaaye. Shaydaanku waa cajiib, saasuu igu sheekeeyey, bay tiri. Balse haddana waxaan isdhahay, yacnii naftaada xakamee, amaynasan waxba jirin. Sidii waxay ahaataba, shikigaygii wuxuu rumoobi doonaabay tiri, maalin maalmaha ka mid oon kusoo laabtay gurigayga, isla gabadhiyo ay isla taagan yihiin albaabka, kuwaasoo inay sheeka iskugu daba dhacday aan u jeedo, iyo farxadda ka dhacaysa iyo qosolka ka dhacaysa ninkaygii iyo gabadha jaarka.
Waan imaaday. Markii aan imaaday, su-aalo ayaan weydiiyey, bay tiri, Camaar Maariya. Markii aan su-aalo weydiiyey, waxaaba iga qabsatay, bay tiri, tii u dheereed. Yacnihii wuxuu iila dhaqmay, bay tiri, maalinkaasi si aan loola hadlin, xataa gabadh iska daaye, qof xitaa nin qaraabo ahayn si loola hadlin ayuu ila hadlay. Yacnihii wuu igu fatahay, wuxuu doono iska hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay. Kabacdi sidii wax qof uu xanaaq xooga uu gudihiisa ku jiro ayuu ila hadlay. Waan yaabay, bay tiri, waan iska aamusay. Aniguna qolkaygaan iska galay. Deeta markaan aamusay een yaabanaa baan markii dambe ayaan weydiiyaan ka yidhi, "Maxaad yacnihii saas ikugu qaylinaysaa? Hal su-aalaan ku weydiiyey, yacnihii kulaylka intaa leegi xalkuu kaa haya?" Markaas kabacdi, bay tiri, waan shikiyey. Markaan shikiyey baan isiri, amu shikigaagani dhab yahay, yacnihii xitaa ninkaaga waxyaalahan aad ku arkaysid maysan, maxaa la dhahdaa, weligaa kuma aanad arkine. Waan iska aamusay, bay tiri. Maalinkii dambe waxaan isiri, bay tiri, "Maxaad samaysaa?" Markaasaan isiri, bay tiri, "Waa inaad samaysaa ayoo tiraahdaa gabadhii jaarkiina waan baxaaya." Markii aad ku tiraahdid, ay tirmoodo inaad baxday, guriga yacnihii iska joog, maalinkaa shaqadaadana soo fasax qaado, bal wixii la samaynaya had aragtid. Markay istiri haddaba had ogaatid, deetna waxay istiri, "Xalkeed ku dhuumataa?" Markaa waxaa u dhaweyd jikada. Jikada markay ku dhuumatay, waxay telefonkeygii silent bay gelisay si aan haddii loosoo qaraaco aan cod loo dareemin. Jikaduna waxay u dhaweyd markaa fadhiga. Waa isla fadhiguna wuxuu ku yaalaa meesha markaad albaabka dibadda kasoo gashid oo meesha usoo horeysay la fadhiisanayo. Din waxay samaysay, markay waqtigii ay gaadhay uu ninkeegii imaaday. Ninkeegii markuu imaaday, fadhiguu iska fadhiistay, wuxuu iska sugay waqtigii gabadhii kale ilmaha yar guriga keenaysay. Ilmaha yar guriga markay saa u keentay baa waxay samey, wuxuu ku yidhi, "Soo dhawow, soo fadhiiso, ka caliso." Yacnihii anigoo isla malaha hadalkaasi uu qaldamay baaba uu fadhiga markii soo fadhiisisay uu ku yidhi ki yaraa, "Orod aa boqolkaagii aad dharka iska saar, deetana xaggaasaan kuugu diyaariyey caanahaagii, waxaagii iska isticmaal bes." Waaba fadhigii baaba lasoo fadhiistayba, sheekaba la bilaabayba, waan kuu xiisay, waan yacnihii hadallo waxyaalo maaquul aan ahayn. Yacni waxay tiri, "Maad isxajisaa? Bal isxajiyaan lagu dareemin, aad ka gun gaadhid." Yacnihii sheekadani waaba sheeko soo jiraysayba oo yacnihii xidhiidh inta lasoo sameeyey, jacayl lasoo sameeyey oo yacni laysla soo gogo-ayba. Den waxaan sameeyey, bay tiri, yacnihii yaab dhagahaasa ay qaylinaya, bay tiri. Markaasaa sheekadii waxaba laga bilaabayba, goormee yacnihii ballanteena aad dhammaynaysaa? Goormeen isguursanayna? Arooskeenu waa goormee? Yacnihii maxaa la dhahdaa, ee xidhiidhkan hadduu sii dheeraado waa la ina fahmayaay. Aniga waxaan rabaa yacnihii inaan iguursatida, goormeed iguursanaysa? Waxaa dhahaysa naagtii dusheedu uu malabka ahaa ee aadka u fiicnayd ee wanaagsanayd eed moodaysa yacnihii qof ka wanaagsan inuusan jirinba. Yacnihii waxay tahay sheekadu, maad aragtay, maxaa yacnihii dadka bini-aadanka dusha waa laga wada siman yahay. Sidii horta waxay ahaataba, waan yaaba, bay tiri, waan isxajin kari waaye. Asagaa ka daran, bay tiri, ninkayga. Maxaa la yidhahdaa, ballantaas waan kuu oofinayaa, waanan ku guursanayaa, laakiin waxaan ka baqayaa yacnihii xaaskaygu inayna ogaato. Ee iminka waad iska tegi kartaa oo iminka iska teg, aniguna maxaa la yidhaha ballantaas waan kuu oofinayaa. Sidaas markuu ku dhahay, ayo waayahay, waan soconayaa noloshaydii. Ma maqlay mabdakhii ama maxaa la dhahay jikadiiba, waa orod baan kaga soo baxay, bay tiri. Markaasaan saa usoo dul istaagan ka yidhi, oo ma wejigaasna maad leedihiin? Ma sidaasaa tihiin? Naxdin xaggiiba yacnihii ama kaa ku dhacay, way yaabeen. Markii ay yaabeen bay igu yidhaahdeen, oo maa joogtay? Maxaa kugu dhacay, xabiibi? Waad qaldan tahay, yacnihii si qaldan hanoo fahmin. Markaasaan ku yiri, bay tiri, yacnihii iminkaba intaysan isla xumaanin, walaalo, waraaqadayda isii, gurigaagana waan kaaga tegay, ismana naqaano. Maxaa la yidhaahdaa, ma adigay noqotay, adiguna ma saasaad noqotay oo dhabarkaad iga toogatayba? Yacnihii wax aaminaad la yidhaahdo maba jirta adduunka. Xalkiiba yacnihii iyadoo mooraal jabsan oo niyo jabsan oo qalbigu ka jabay oo mooraalku ka xumaaday ayay uga baxday gurigii. Deetana kii yaraana way ka haysatay. Halkii waxay sidii waxay ahaataba, halkaasuuna ku waayay gurigiisii quruxda badnaa, reerkiisiina uu ku baaba'ay, qoyskiisii halkaasayna kaga tegtay, xaaskiisii quruxda badnayd, ilmihiisiina ay ku aaba, yacnihii reer dhisan oo baaba-ay uu ku noqday. Gabadhii kalena xaggaasay kaga tegtay. Balse asaga yacnihii meel cidlaa soo istaagay. Laakiin khiyaamadu ma ahin mid soo daahda, waa mid yacnihii wax natiijada ka dambeysa ay tahay mid aada u xanuun badan una fool xun oo baaba abuurta. Sheekadeenu, asxaabi, xaggaasi ku dhammaatay. Is aragti dambe oo xiisa.